Badan dee nin waxaan ku naftiisa ka shaqaynaya, nin dhididsan oo maruu shumayo masquul ku jira iyo maruu qayilayo, halkaa bacu dul fadhiyo, jilbihiis iyo wuxuu isa saarayaa labadiisa jilib iyo garhkiiba isu dhow, bacdiibuu ku fooraraa, isagiiba tuur gashayba. Quraac ma cuno, qado unbuu cunaa. Qadada markuu cuno jaadkiibu soo qaadanaya, cashana kagama kacaya bacdi oo bacdal casho waxa ma cunayo, caana basu cabaya.
Haye.
Ehel uma taga, qaraabo uma tago, guriga oo dhan waxaa ka uraya, waxay noqotay guriga beerta jaadku ka baxo.
Haye.
Uunsi kastood shido, meeshu waa dhulqaboobe, uunsi kastood shido kama baxayo daaqadii. I love you too, walaal. Wixii ma baxayo.
Haye.
Nimo aniga waxay eegayaba male, ilaahay amarkii. Dadkoo dhan ba isguurguursanaya, xaafadda qof ma hadhin. Ani saasaa la yaag maraya, gaariyada ubaxa xidhan, gaariyada fulka ku wareegsan yahay, naagaha carruurta wata, adduunyadii oo dhan. Aniguna waan iska ballaadhay, xagga maan iska joogo, qof ila hadlaya male. Waan daalay marka, waan xiiqay.
Haye.
Markii dambe waxaa la yidhi meeshaad ku dhibaatooto waa laga carragadistaa. Dhibaatada markay haysa dhibaato gaajo ma aha, dhibaato ma aha ee lacag ma aha, dhibaato nin weeye. Nin baan u baahanahay. I need man. I need the man.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Imsa hablood baa gaadhay heerkaa gaadhay? Imsa sidaa Shakiira heerkaa gaadhay oo u baahan? Uma baahni waa qosolka, oo u baahan nahay waa oohinta. Ku soco.
Waxa dhacday, waxaa la yidhi meeshaad ku dhibaatooto waa laga carragadistaa.
Mhm.
Waan baxay, hooyaday waxaan ku yidhi: "Hooyooy, wax qaraabadiina ree Qansax, ree Quraca oo magaalo hebel degan ma jiraan?" Waxay tihi: "Eedadaa Batuulo Jaamac baa degan magaalada, saddex carruuray haysataa, ninkeedana Maraykan buu jiraa, ee waan la hadlayaa, u tag." Markaas hooyo maxaad ka hooyo dalxiis, jawi bedel.
Mhm.
Hooyada laftigeeda ay dhibsatay malahaasaan u agtaagnaa ilaa qiyaamihii. Duqda laftigeeda dhabarka iga rixda, lacagtii baska ay siisay, bas baan raacay dheereeya, 9 saac baan sii socday. Halkii baan ugu tegay salaantii Batuulo Jaamac ahayd, way soo dhaweysay, jirkayga bay reaction ka bixisay. Durbe aanoo cabaar la fadhiyin, cuntadaas ku badisay, maxaa la balbalaqday, maxay tahay lugahan aad mooda islaantii Caasho dabla ahayd, maxaa ku kala raariciyey? Islaanta ciil baa iga qabtay, 9 saac oo safarna waan soo galay, kama tegi karo. Dulqaad baan ku joogay, samirka Nebi Ayuub. Halkii baan iska fadhiyey, laba xabo oo canjeero kulul iyo waxbay isiisay, intii baan iska liqay, waa iska seexday. Gurigii baa lagu jiraaba, islaantu mid baxdaba maaha, gabdhaheedu ma baxan, waa wada sheekhado.
Mhm.
Anu waxaan la wareegaan doon isla wareegaan cadaysanaan doonaya maba jirto. Telefoon yaraan watana waxaa iga soo wacdoon hooyadii walaashay. Maalin dambe waxaan siri bal waan caajisay, bal magaaladan say waagtahay weligay maan waxaan ku yidhi: "Ayaahe ee Batuulaay, magaaladan dee maad soo dhex marisidoo intaad kaxaysa aan magaalada soo arkay." Waxay tiri: "Waa ceeb, xaafadda sheekhyadaa ku badan, lama wareego, gabadh wareegta waxaa loo arkaa noocii kale, marka guriga ku jir."
Mhm.
Waxaan idhi: "Xabsi haddaan ku jirayo, gondinaame haddaan ku jirayo, kaayagii baan joogi lahaaye, maca salaama." Waan ka tegay. Waxaan ku idhi waan socday, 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 12-ka maalintii magaaladii baan wareegayay. Gabalku markuu sii dhici rabo, wax yar ay ka dhimantay gabalka, meel aan tegay waa islaantii ku soo noqday. Waxaan idhi: "Magaaladii waan soo kala bartay, wax qaladana ma samayn, ilkaa waa iga tirin kartaa," baan idhi, "ilkaa iga tiri." Islaantii dhabaysa ilkaa iga tirisay, ilkii bay aragtay inaan ilkii dhan 24-kiiba ii dhan yihiin bay aragtay. Waxay tiri: "Salaad baa lagu jiraa, bax salaadii tuka." Salaadii baan tukaday. Haddana waxaan ku idhi maalintii kale laba jiiraan soo galay. Islaantu mar alle markaan imaado ilkaa iga tirinaysaa marka.
Toosh bay kugu qabanaysaa marka.
Haa, toosh bay wadataa, ilkaa iga tirinaysaa, ilkaha saasay u tirinaysaa. Waxay ka tirinaysaa ilka gaboobo 42 jira. Waan garan waayay indhaha beesho. Saasay iigu wareegaysaa sida diyaaradda xabashida. Waan baxay, habeenkii dambe baan isyar baranay. Gabadh yar baa igu tiri: "Walaalibka xaafadda ma ku cusub tahay? Fud baruurana waatay, maxaad cuntay?" I tiriyo. Iyadu gabadh waa gabadhaad mooday babaasiir inay ku taalo oo qalalsan oo 50 kiila. Aan laakiin boqol iyo something baan haraaciyay. Anigu waxaad moodaa gaari raran, waxaa raran jecliya raran. Markaan socday maa dhulka boodhka gariiraya, gagagagagag baad moodaa. Kubkana kor baan uga yar qaadaa, googarada shubigaan xidhaa, kub yar qurux badan baan xinaha yar suulsuulkaan marsadaa, kubka googarada kub iyo caraf baa la kor baan uga qaadaa. Markaasaan siyar dhaqdhaqaajiya, markaan arka nin qurux badan meel maraya baan ku daraa actionka ugu dhibaynina kaale. Markaa doontana isla tukanayna, markaan doontana waan iska daynayna kaale. Maya, salaada ma daayaan idhi, weliga waan tukan jiray, laakiin sunnaha badan, faralka badan ee faralkaan tukanaya, sunnaha badan baa iska daynaynaa. Gabadha iyo kaxaysa gurigeeda i geysay, laba qol bay degan tahay, waxay haysataa inan yar, ninkeeduna wuxuu degan yahay Canada.
Mhm. Mhm.
Way i waraystay, mise jir bay ku tiri? 30 jir baan idhi. Halkaa maxaan ku tuuray? 10 sano.
40 baa tahay markaa.
Ha, 40 jir baa 10 tuuray.
Haye. Habloo dhan baa tuuree. Hadda haddaad weydiiso 18 bay ku wada sheeganayaan. Ku soco.
10 baan tuuray. 30 baan
Bal mise jir baa soo qora bal. Haye.
Kulli waxa meesha ku jira kama yara 39, 50, 60 kama yara, laakiin Faadma Tabaandha waa 15, iyadu ma dhaafto.
Ah. Haye.
Waxa dhacday inaan maxaan ku dhaha gabadhii gurigeedii imid. Gabadh baa u shaqaysa. Gabadh waxay doonaysaa ay bartay kareen marsay i tiri, kareemo marso. Saaxiib baan noqonay. Waxay ku tiri: "Walaali, telefoonkan xunkeed wadatay, qaraabka adduunku hormaray, telefoon Samsung baan kuusoo iibinaya, kaale." Samsung bay iisoo iibisay. Waxay igu tiri: "Nayaahe, nin waxaa joogo xaafadan fiican, hoteelle, hoteelkiisa soo masax, ka soo shaqee, kadibna lacag yar buu ku siinayaa bishii, noloshaada dabare, gabadh baa tahay wakaas." Waxaan ku uhi: "Walaali macaaney, waad mahadsan tahay." Waan qurux badnaaday marka, waan ka sii daray. Hooyaday waa la hadlaa oo xaalkeedaan ogaadaa. Walaalahay marka horeba way i dhibsan jireen oo maba i jeclayn, uma saa ulama xidhiidho.
Haye.
Waxaa dhacay gabadhii ninkeedii waxaa la yidhi: "Balaayaad gurigaaga keentayba, balaayo lama soo dhaweysto."
Gabadhii ninkeedii oo ka yimid Canada ayuun baan gab ku idhi.
Haye, war waxaan idin weydiiyey horta, raggu ma xoolaa? Raggan la iska kaxaysanayo horta ma xoolaa? Yaa habluhu saganay sida ariga kaxaysanayaan.
Adkaatay, adkaatay.
Ninkii baan ka kaxaystay, saaxiibadii ninkeedan jeclaaday. Yaa waa gartay.
Waa xoolo xoolaatiin.
Rag waa xoolo, waa qosolka. Rag waa xoolo maaha, waa oohinta. Ku soco.
Aryullaahi baraar inahu kaana bacaac baatiin.
Haye.
Islaam baa waxay igu tiri naag nin looma daayo. Ninku hadduu fiican yahay afar baa loo baneeyay. Ninka aabaheedna ma dhalin, hooyadeedna ma dhalin. Ninka haddaad ka hesho uu guur xalaala doonayo, naag looma daayo baa lay baray. Cimrigaygana waa ka faa'iidaysanayaayo dee waa aniga cagaha la galay oo da'da ma sheegaye. Ninkii waa ka igu yidhi dhegeyso walaalay, gabadhaydan xaaskaygan ilmaha lagu qalay 2 sano ma dhalayso. Maxaan ku dhahdaayey, gabadh waxaa tahay kubiya calaf ah waan kaa helay. Xaaskaygu waa darawal buu yidhi, xaasiijadii soojada waa isku mid buu yidhi. Halkii laga rabay marka gabadha dhibka haysta waxay tahay halkii laga rabay dabadiiba caloosha soo martay, dabadii biniaadanka iyadoo calooshay ku leedahay.
Calool kuusan, waa gartay, waa barbalaarka.
Ha, xagga dambena waa darawal, xagga hore u kuusan tahay. Marka hadday surwaal gastay sii jeedsato waa dhinacii kale. Marka wuxuu yidhi walaale macaani waan kugu haystaa.
147 qof oo waxaa inagu jira caawa xayawaan uu dhalay, say sheegeen iyagu, xoolaana dhalay dhaheen. 147 xoola ah, waa gartay.
Marka wiilka wuxuu igu yidhi naagtan waxbaa u sheegin, waan baxaynaa, waan ku soo mehersan, waana ku kaxayn, waa ballan, Kanadaan ku geynayaa, ballan ba iga tahay buu igu yidhi, dahab baan ku iibinayaa, waan isa soo mehersanayna, cidna ha u sheegin buu yidhi. Waayay baan ku yidhi, ani maanaa diidayaba. Ninkii waa aniga hufiya baba islan le isa soo mehersanay, gurigan waa wada joognaa aniga gabadhii. Wuxuu yidhi waxaan wadaa anigu, wuxuu yidhi marka waxaan ahay dhiiggayga wuxuu yahay, wuxuu igu yidhi dhiiggaygu waa dhiiggaygu waa
147 kaa taabtay.
Shakira telefoon baa soo gala.
Aye, 147 kaa taabtay. Rag waa xoolo, ilaa aabahood bay caayin. Ku soco.
Raggu haddii xoolayin caws baa loo dhigayaa. Waxaa dhacday inaan maxaan ku dhahay, wuxuu igu yidhi walaalay dhiiggaygu wax weeyaan buu igu yidhi oo balaas, dadka oo balaaska hurdo badan ma seexdaan, kiniin baa jira iyo dhakhtar ii qoray, gabadha kiniinkan baan biyaha ugu ridaynaa hal xabo.
Haye.
Marka sidaa ula soco waa yahay. Wuxuu igu yidhi talabaad safar baan gelaya, hooyaday baan soo salaamayaa, adna waxaad ku tiraa hooyaday baan soo salaamaya, hotel magaalada aan degaynaa.
Haye.
Waan israacnay aniyo isagii, hoteelkii baan degnay. Hoteelkii markaan degnay magaaladii wuxuu ila joogay intii beri uu maqnaa, xaaskiisa wuu la hadlayay caadi, anna way ila soo hadlaysa, waan sii socdaa un baan lahaa. Gabadhii maalin dambe waxay tiri hooyo iidhi baan salaamay. Wuxuu yidhi hooyo waan ka tegay, suuqaan joogaa. 6 beri maalin toddobaad uu ku noqday gurigii, anna waxaan imid 3 cisho kadib hoteelkiisii deganaa uu maalintii iigu imanayay. Gabadhii ninkeedii baan ka qaaday, laakiin damir xumada i haysata waan la joogi waayey gabadhii, because gabadhu waa gabadh aniga i wanaajinaysa mar walba. Waxaan ku yidhi waryaa dhegeyso, gabadha lama joogayo, xaafadaydii baan aadayaya, meeshaan ka imid, halkaa igu soo biil baan ku yidhi, maca salaama. Xaggii baan tegey, hooyaday baan u geeyay lacag $1,500. Waxaan ku yidhi hooyo ninkaasaan soo mehersanay. Waxay tiri hooyo walaaladaba meher kale kugu celinaya, wadankiisi buu ku laabtay, meher labaad baan laygu celiyey oo waalidku og yahay. Marka aniga waxaa igu dhacday uur baa igu maqan.
Subxaan Allah, inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
Gabadhii fiisi uma soo bixin, way ku adkaatay, way ku adkaatay, way ila soo hadashay, waxay igu tiri walaal waan ka tegayaa meesha, way anfici weyday, waxaan ku noqonayaa meeshii hooyaday joogtay, haddaad lacala dalxiis u baahato anaa tikidhka kaa dhiibaya, ii imow bay tiri. Waayey baan idhi. Gabadhii way iska tagtay. Adu gabadhii waan kala furannay, telefoonkii markay waddanka iska bedeshay, iyaduna saas interest igumay sii noqon oo imay raadin. Anna dee ninkii baaban ka qaaday oo marka hore weji umaan haynin. Gabadhii waan kala furannay, ninkii wuu ila soo hadlay habeen iyo maalin. Wuxuu igu yiri magaaladii ay gabadhii ka tagtay, magaaladii ku soo noqon, guri baan kaaga karaynaya. Waxaan ku ihi maya, maadaamaan umulayo hooyaan iskala joogaya, magaaladan baa iskala joogaya, magaaladan iigu imo. Waayahay. Gabadhan iyo ninkan kitaab bay isku mareen inuuna naag la guursanaynin. Kitaab buu u maray, wuxuu ugu dhaartay qoodhiisa iyo xeradiisa waa tuu Ilaahay malax ka geliyaa inuu naag la guursanaynin buu ugu dhaartay gabadha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Armuu madax, armay madax ka gashaa marka. Hablow, ragga waxaa laguma dhaariyo. Ninka Imse hablood baa raba inay ninka waxaa ku dhaariyaan inaanu naag la guursan?
Inuu naag la guursanaynin.
Waxaan rabnaa inaan ku dhaarino waa qosolka, kuma dhaarinayo waa oohinta. Ku soco.
Waxa dhacday wuu u dhaartay gabadhii, wuu u dhaartay. Waxa dhacday anigu markaa gabadh baan dhalay. Gabadhii markaan dhalay way ii yimiday, wuxuu ila joogay muddo 3 bilood magaalada ila joogay. Gabadhiina umu sheegin, telefoonkii wadankiisa uu watay ayuu kala hadlayay, WhatsAppkiisa may feberkiisu kala hadlay, feber markaa jiray, feberkiisa kala hadlayay. Wuu ila joogay, wuu laabtay, uur ma qaadin. Wuxuu igu yidhi dhegeyso walaale macaaney, waan kuu xaraynayaa, ka soo tag meeshan, magaalo hebel imow. Anigu marka doqonnimada isma idha iskamaan dhaadhicinba, ninkani siduu kuugu xaraynayaa? Sawka gabadhii u xareeyay ee dacwada ay ku noqon safaaradda u raaci jiray Goormuuse divorce ka qaatay isagii gabadhii? Ilaan waa kii u dacwoonay ismaan odhanin.
Haye.
Ninkani magaaladan uu dejinayo waa magaalo isaga uu jecel yahay, ehelkiisu degan yahay, oo jaad fiican laga helo, oo jaad daraya laga helo. Waa magaalo shidan magaaladani marka oo qabow. Ani magaaladan aan deganahay, reerkaygu degan yihiin, waa magaalo kuloo xeeba. Ninkani marka xeebtan igala cararayaa, wuxuu doonayaa magaalada ehelkiisu degan yahay qabow, aqli aqli inuu igu kaxeeyo.
Haye.
Guri laba qol magaaladii iga diyaariyey, wuu yimiday. Gabadhii miskiin tahayd show markuu laynkii wixii waayey wadankeedii ku noqotay, gabadhii warqadeedii wuuba siiyey, gabadhii wuu furay.
Waa gartay.
Magaaladii buu igu yimiday, biil buu ii dhigay meel hal sana biil aan isticmaalay intii aan qaadanayo hal sana iyo $100 iigu daray, maadaama dee kharash kala soo kordho isagii uu yimiday. Ninkani 12-ka maanta wuu qayilayaa.
Maasha Allah.
Jaadkaasuu cunayaa, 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 cunayaa. 12-ka ma jaadku baal findhicil ilkiisa waxaad moodaa shaandhamiir, dalaq dalaq findhicilka, marfaanta mar masqusha. Waxaa kaaga daran jaadkan shuban buu ku dilay. Masaadu jaadka u bilaabo masqusha waxaan ka maqlaynaa macal fadhiga bar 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 bar, maadaama xishoonayo.
Acuudu jamaa, wax laga xishooda waa caadi.
Dee wuu mirqaansan yahay.
Soomaalida waxaa laga xishootay, ku soco.
Ma waxaasan xishood ahayn, waa ceebe.
Gow ruux caadi, ku soco, waa la isku agneefsadaa. Soomaalida baa xishootay. Haye.
Waxa dhacday in yar markuu cunaba caloosha qudhudhudhudhu qudhudhudhu, waa intuu la qabsanaya bilihii hore. Markaasuu garaya masqushana way noo dhowdahay. Markaasaa waxaan ku ihi gabaaba masqusha ka yeedhaysa. Waxaa kuugu daran ninkani jaadka markuu cuno, ma fahantay? Sida waxaan kusoo qoraya arag.
Kool kama garaaci karo, telefoonka ma hadli karo miya?
Ha.
Markuu qaylaba telefoonba ma garaaci, waa gartay. Haye.
Waa iska hurdaa. Waxaan ku idhi ninkii 6 bilood
Haye.
6 bilood malaha waxaan ku idhi hal maalin baa aan wada qaday nibadda, cunto wada cunnay.
Waa gartay.
Waxa dhacday waa iska taqaana dumarkana de waa iska taqaanaayo dee noloshuba noloshu moogtay cunto iyo maaragtay dee in waxa laysla soo adeegtay waxaa maaha, noloshu way ka badan tahay.
Ah, nolosha in la soo garaaco iska waayo, koolka la iska waayo.
Noloshu waxay rabtaa Noloshu waxay rabtaa in dumar beeldaajiyo. Waan ku salaamay inaadeer macaan, soo dhow qurxow.
Haye.
Quud awliye cunaha waa quud awliye. Waxa dhacday in dee ninka rag dumarku waxay doonaysaa nin koolkooliya, waqti la qaata, nin udgoon badan, dee nin waxaan ku naftiisa ka shaqaynaya, nin dhididsan oo maruu shumayo masquul ku jira iyo maruu qayilayo halkaa bacu dul fadhiyo, jilbihiis iyo wuxuu isa saaraya labadiisa jilib iyo garhkiiba isu dhow, bacdiibu ku fooraraa, isagiiba tuur gashayba. Quraac ma cuno, qado unbuu cunaa. Qadada markuu cuno jaadkiibu soo qaadanaya, cashana kagama kacayo bacdi oo bacdal casho waxa ma cunayo, caana bas u cabaya.
Haye.
Ehel uma tago, qaraabo uma tago, guriga oo dhan waxaa ka uraya, waxay noqotay guriga beerta jaadku ka baxo.
Haye.
Uunsi kastood shido meeshu waa dhulqaboobe, uunsi kastood shido kama baxayo daaqadii. I love you too walaal. Wixii ma baxayo. Dumarkana haddii aan romance iyo waqti iyo jacayl la siinin oo maaragtay dee aan haadee xanaaqoodu ma dhammaado dhulka.
Maxaa ka xanaaqaya markaa? Qofku maanu dantiisa raacan karin. Haddii ninku ku soo guursado, guriga ku keeno, cunto ku siiyo, maxaad rabtaa? Waryaa Ilaahay yaqaana, dumarku haddaan la koolkoolin, romantic la tusin, way xanaaqayaan kulaha. Oo maxaa kaan xanaajinaya? Isaga uu jooga, uu cunaa, u cabaaya. Kool la'aan, kool la'aan ma joogi kartaan miya? Mar kool la'aan ma joogi kartaan? Kool la'aan
Waa u jeedaa, koollaan ma joogi karnaa lagu yiri.
Nolosha kool oo keliya ta maaha, Cabdiqaadir, inuu u sheekeeyo, inuu waqti la qaato, inuu dhabtiisa ku seexiyo, inuu
soo kal u sheekeynaya qaylayaba uu qaylaya uu sheekeynaya qaylayabe.
Ya.
Waba u sheekeynayabe.
May dee maaha markaas qof qayilaya, waa qof dabqiya dhisaya ma qof qayilaya inuu waqti kula qaato isagoon qayilay. Marka laba shaqo isku haya, keligaa ku soo ag fadhiisto oo keligaa kuu sheekeeyo, ku dhegeysto waxaad leedahay, maskaxdiisa oo dhan kuu jeedo, yaa ku kaxeeyo oo kula baxo oo magaalada wax kaala soo cuno oo guriga waxyaabo badan way
Madaa la xaragoon karo Faadumoy, nin qayilaya madaa la xaragoon kara? Horta xarago ma galaa? Maba galay.
Shakira aawe?
Haa.
Sheekada inoo waday Shakira aawe lagugu dhufeeyey?
Calaykum assalaam walaashi.
Shaashadda biyaha
Hani forever waan ku salaamay my bestie. Yaa Hadlaya.
yaa hadlaya? Qofkan hadlaya waayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Fallon.
Ku garaaco guriga oohin qaaquu qaaq aan ka bilaabo, wuu yaaban yahay.
Eh?
Markii dambe waxaan kuhi dhegeysaan kuhi walaalo, haddaad moodaysa baan kuhi meeshani dee maqaaxi inta lagu qayilo dee la iska dhex fadhiyo dee maaha baan ku yidhi. Kowdhe hotel baad furan lahayd baan ku yidhi. Maxaan sameeyaa? Ani jaad waan jeclahay, ma dayn kara jaad. Waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaad kala doorataa jaadkii aniga mid dooro adiga buu igu yidhi. Waayo baan kuhi jaadka hadda gacanta aad ku hayso markaas horta jaadka ku yaalla kaamaba cunay, mid cusub baa la ii soo wadaa. Waxaan kuhi qofka jaad ku soo wada adi cun ku dheh, jaadna ma cunaysid baan ku yidhi. Waayahay buu yidhi.
Waa khaldantay, laakiin Shakira miyana khaldanayn? Qof bay leedahay wuxuu isagu rabay iska dhaaf. Shakira waa qaldan tahay.
Ku soco.
Dee anigu nolol baan u baahanahay. Ma qof anigu ma waxaan ka shaqeeya mafruush meelaha lagu qaylo. Ma qaldani.
Way qaldan tahay, soo ma? Way qaldan tahay, waa oohinta, ma qaldana, waa qosolka. Ku soco.
Ma qaldani, waa runtahay. Anu nolol baan u baahanahay, qof waqtiga la qaataan u baahanahay, jacayl i siiya, nolol aniga ilmahaygana siiya. I need maxaa kugu dhacay adiga? Are you crazy?
Haye.
Waxaa dhacday waayahay buu yidhi, wuu qaracmay, waayahay buu yidhi. Waxaan ku idhi bax soo qabayso, salaadaada tuka baan ku idhi, qadee, muufigan aan daawanayna nala daawo. Farihii buu bilaabay inuu farihii uu faraha tiriyo, farihiisa tiriyuu bilaabay. Qaco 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 qararac suulka dhuc dhac zam lagu tiriyey. Filimku waan la daawada, wuu kacaa, shaah baan u soo kariyey, shaahi ku qayili jira, shaah lamidoo macaan, shaahi buu cabay, qaraca quruc, falaasadii qaraca quruc. Habeenkii markuu seexday ilaa jirkiisa uu ka baxo jaadku ma jira baan ku idhi, haddii taarku soo dhacay dhawaan soo bax kuugu ma jirto. Waa ka habeenkii yidhi iga qaba shimbirta, jiirkii baa i galay, jiirka iga soo bixi. Haa, sariirtii buu ka booday. Wallah waa ka booday.
Haye.
Jiirkii i gal, jiirka soo qabo. War heedha, jiirka maasee ku galay muxuu ahaa? Waa aniga waa ka bud qaatay, halkanuu galay, dabadu iga galay jiirkii, maskaxdu iga baxay, jiirkaa baa i galay, qaba waa ka. Waa aniga ninkii maxaa waalay? Saan u fadhinay 12-ka habeenkii, waa berigii buu seexday. Waa berigii markuu seexday 3 beri uu sidii ahaa, uu silicsanaa, uu ba'ayay. Markay tahay 12-kii duhurnimo ay tahay maalintii dambe, 12.
Thank you Beeldaajey walaalkay. Haye.
Beeldaaji, thank you my blood. Anigoo yaaban duhurkii dambe buu ninkii caadiga ahaa ku soo noqday oo wixii ka baxay. Markaasaa wuxuu yidhi, baby, maxaa ma casho tegayna miyaa? Saa waxaan ku casho tegaynaa. Intaan labistay oon gabadhii ila joogta uga tegay, ilmi yaraa uga tegay.
Jiirku waa dooli, dooli dadkaan fahmayn, dooli waay. Haye.
Malaasanay dhibka iga daaysiiyo. Waxaa dhacday dhibaatada ugu badan ee ugu badan ugu badan ugu badan ugu badan ee haysata waxay tahay marka aniga ninkaygii baa u xiisay, ma fahantay? Ninkaygii, I miss him. Waxa dhacday maqaaxi baan tagnay, waa soo wada qadaynay, waa soo cashaynay. Dee waxaan ku iri qofkii aan garanayay gurigii oo hagaajisan, gurigoo iftiimaya nolol. Waxaan ku idhi guriga uunsil oo jaadkii wixii qurunkii ka ureynin oo iftiimaya ayuu yimid. Maxaan ku dhahdaa baxaajigii aan soo galnay oo gabadhina waan la sii ballamay. Waxaan ku idhi guriga ka sii dhig. Dee waxaan ku idhi markaasaa liilalowlow liilalowlow liilalowlow.
Telefoonka markaa ma cod yar ba ku sheekaysanaysaa mise cod dhaadheer?
Waxaan ku sheekaysanaynaa cakuyey baarashada barbaha cuduro, cakuyey baarashada barbaha cuduro, ciishadan ku bartan
Dhan dhan.
Hee.
caanahaantay nafto cilba uu qabay qani yadaadihiyey hayaay baa leedahay.
Hee. Haye.
Waxaan ku yidhi halkan baa dee farxadayda anigoo labisan baan waxaan ugu soo bilaabay koob cabitaan aan u keenay. Baby, caana ma cabaysaa? Shaah ma cabaysaa? Maxaan kuu soo qasaa? Afrikaandha shiidan. Lugihii baan u bilaabay riix riix. Ma fartun balbalaarkaan ka liita hadda suulashii la booday magaciis. Lugihii oo dhan baa u riix riixay.
Haye.
Dhagdhe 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 nal adduunyadii oo dhan. Waa ka seexday. Waa aniga bahal qadaa ku tuuray. Oo de qadada marka hore waan biyeyn jiray because jaad buu u ordayay. Bahal qada ahoo bahal hilib ah oonan karinin baan ovenka ku iloobaan kuri dalaq 2 saac buu ku hilibka murmuray. Bahal bariisoo xabadba meel taalo. Oo waxaan kuri lowskii sabiibta u kor saaran tahay iyo sacfaraanka cabitaan. Waxaan kuri wallahi call is not easy. Yes, nolosha without call is nothing.
Haye.
Shakira galaaskii biyaha anoo wato ku hoos dhacay baa ii sawirmatay labadiis lugood ku jira
Kuri kaa aa wallah aa wallah.
Haye.
Waxa dhacday haa
oo kor eegay.
Walaalo, laakiin yar aan walaalo. Haye.
Waxa dhacday markaas kaala iska arag wuu soo toosay. Ee waxaan ku idhi ma u baahantay ma ku caawiya dhabarka ku maydha suri may bayba anaa maydhan kara. Saan ku idhi bahasha burushkaasaa yeela dhabarka labada gacan ku qabsee marba geesaha dhac dhac. Waay wuu soo baxay, looshinkii baan u tuuray, looshinkii buu marsaday. Marka ninkaygu wuxuu ahaa nos Faarax Soomaali, macawis ma xidhan jirin. Wuxuu xidhan yahay dhar guriga lagu joogo caadi, dharkuu soo xidhay, timihii yaraaba saliid u mariyey, anaa u shanlaynaya, faraygaan ugu shanlaynaya. Waan qadaynay. Markaan qadaynay ayaa wuxuu igu yidhi macaan hee baan idhi, macaan hee. Wuxuu raadinayaan garanayaa, macaan hee baby sanaan wagac cawri isku boodu yidhi Cali Garaad maxaa ku haya? Markaasuu yidhi macaaney, ma ogtahay noloshaydii inaad tahay macaan? Derim galow, I love you so much. Ma ogtahay noloshaydii inaad tahay? Saan ku ha I know, you know baby how much I love you. Yes, I know babe. And ma ogtahay inaad tahay qofka keliyaan jeclaaday? Aan isagoo jidka maray jirkaaga markaan arka xataa sibaa noqdaa nafta arwaaxda ay dida. Saan idhi haa. Saan ku idhi waan garanayaa ma ogtahay? Cakiye wuxuu idhi cartaney ciyaar baad mooday caashaqii ku galay. Wuxuu yidhi jumcaha mogtahay berri waa arbaco khamiis, jumcaha ka waran haddaan qayilo aan iska barjeeyo, adna aad ii sheekaysidoo boga beerka ii saartid oo adoo waxaan kuri saa ugu jiifa dhabankayga aan qayilo jaadka afka ii gelgelisid, macaan ka waran noloshaydii baa tahay. Saan kuri jumcaha khamiistaan ka sheekay.
Haye. Saacad toban.
Haye.
Jumcahan ka fikiri doonaa baan ku uri, khamiista hala gaaro, khamiista hala gaaro baan ku iri, jumcaha hala gaaro, waxaa ka soo kasta arbiciya khamiise. Waayahay macaan, noloshaydii baa tahay. Adduunka waxaan ugu jeclaa jaadka markaan cunayo, wuxuu ku leeyahay carjooda markaan saafka u geliyaan kookada ku kabado qarjac qarjac markay leedahay macaanka macaan. Wallahi adiga jaadka haddii lagu dhaha adaa ka macaan, waan ogaada waa beentii, jaadka iga macaan waa beentii, laakiin naftaa qasbaysa. Macaan noloshaydii baa tahay. Jumcaha wallahi waa ballan buu yidhi, lugahan kuu rixriixaya, waxaa doontaan kuu qabanaya, macaan noloshaydii. Okay, waa qaylaysa maaha, waad qaylaysaa. Jumcaha allow i gaadhsii wuu ku jiraa isagoo halkan u fadhiyaa. Anna waxaa ii shidan filin kale, bahal muufiyaan ugu tuuraya. Waxaan ku idhi wax yar kadib baa waxaan hadduu taar ku soo dhacay isaga nafta haysa marka.
Waa garaacaysaa amadu markaa taalka telefoonka.
Telefoonka ma kama dhigee.
Subxaan Allah. Ya Ilaahay yaqaan.
Waxa dhacday casariyaan u dalbay.
Haye.
Waxaa jirta maqaaxi nagu dhawo keeg iyo adduunka khatarku. Anu markaas ma faaninaya, keeg ma samayn aqaano, hawd baan ku dhasho, keega ma aqaan, laakiin keega waa u dalbaa, keegaasaan dalbaa. Ninkan cunto kama hayso, marba waxbaan hareerihiisa ka dhigaya. Cunto macmacaan wuxuu ka cunaa, kashaatu ka cunaa. Kashaatayaa yaqaana inta qofka kashaato taqaan soo qoraan.
Haye. Weligii ma maqlin.
Kashaatu ka cunaa macmacaan dhan kashaatu ka cunaa.
Kashaata weligii ma maqlin. Weligii kashaata ma maqlin. Ku soco.
Kashaataha miyi ka farxi way taqaanaa, asxaabta qayb badan baa kashaatu ka cunaa marka. Iyo shushumow buu ka cunaa, waxaas kala dhan ma cuno. Waxa dhacday jumcihii baa la gaadhay, anigoo faraxsan oo another level ah baa jumcihii la gaadhay. Jumcihii yow anu waxaan leeyahay jumca mubaarak xabiibi, jumcu soo booday, jumca mubaarak, jumca mubaarak buu la soo booday. Markaasaa wuxuu igu yidhi, mogtahay baby, two day is the free day. Markaasaan ku dhahaa waan ogahay. Anu marka waxaa maskaxdayda ka baxday jaadkii ilaa laba cisha ka soo wareegatay. Ninkii masaajidka intuu aaday labistay, wuxuu soo noqday isagoo kiilo jaada wata, bahal ma dhawahoo intaa la eg tahay isagoo xambaarsan buu yimid gurigii. Wuxuu sugayay dee ilaan waan balannay aniga isagii, intaan meeshii goglay oon barkimuhu jaqalaysan lahaa u diyaariyey, aan taraygii falaasadii iyo bakeeriyadii adduunkii iyo wax walba saaray, adduunka oo kala xidhan. Wuxuu u yimid anoo iskooba la dhex taagan guriga.
Haye.
Waxaan ku uri one of the two, one of the two baby, jaadka ama aniga.
Kow, waa khaldantay, ballan baad la gashee. Markaa maana Shakiira khaldanayn, maadaama jimciyo keliya ogolaatay wiigan oo dhan taarka ay diraysay, miyaanay khaldanayn? Haye.
Ma qaldani wallahi inaan qaldanayn.
Wallahi waa qaldantao, billahi waa qaldan tahay, ballan baad la gashay. Ku soco. Ballan isma
Calaykum salaam. Haabay iska soo qoraysaa hani, ma qaldani.
Ah, wallahi way qaldantay, waa oohinta, ma qaldana, waa qosolka. Ku soco.
Waxa dhacday jaad iskooba la taaganay iridda, waxaan xidhay dharkii dagaalkaan xidhay, bahal iskooba ah baa iridda la taaganay. Waxaan ku uri jaadka ama aniga, one of the two, labadaa mid dooro. Markaasuu igu yidhi jaadkan doortay. Jaadkaa dooratay miya ahaa? Hugugugufintaan ku soo idhi, iskoobihii ku dhufaan damcaye, intuu bahal geestaa iga jaray uu wareeraan dhulka webku yidhi.
Muxuu kaa geestadu maxay tahay?
Geestuu iga jaray.
Geestana maxaa caawa af Soomaaliga ku hadlaysa, muxuu hantee? Geesto iyo kashaata iyo Geesta maxaa waaye?
Geesta ma taqaanid miya hadda?
Feer baa.
I accept you.
Ma feer baa?
Jeesta jeesta.
War waxaan ku xidh buu igu booday, geestaan dhahnaa anagu ya.
Rid waaye, okay, haye.
Jigaa laga yidhaa geestay, anu kamaan iman ileen Hargeysa dhigay.
Shaashada Cabdiqaadir way taagantahay, gargaraaca dhatimadkaatayda.
Haye, haye, tartiib.
Garaac Maxamedow, garaac garaaca, waxaan ku haa.
Haye.
Oo teestana waxaa laga yidhahdaa koonfur baa teesta laga yidhahdaaye. Dacaaw af Soomaaliga ma garanaysid. Waayo hadda ilaahay baan kugu dhaariyay dhakamuusow, ma waxaadan garanayn leefleefo ma taqaanid?
Leflefow ma aqaanee, ku soco.
Dee leefleefodaadan garanayn hush baan ku yidhi marka.
Weligii ma Haye.
Waxa dhacday waa ka halkaa bahal geesta igu dhuftay, afkan dhulka daray. Anigoo dhibibsanoo suuxsanoo meel alla meelaan ka leexda garan la oo warwareegaya guriga dhexdiisii, intuu i qaaday uu iga qolka jiifka igu dhex tuuray, uu waxaan ku idhi dhirbaxsho igu daro, hidh igu dhirtay, wala waa nin mirqaan rabee. Anigoo dhan halkaa igaga yimid, uu ilmo yaraan jaqaaqda halkan ka hayo, uu jikadii tuntay, tibtii xawaashkii xawaash tuntay, jam jam jam, iyo haylkii tuntushaha karsaday, uu adduunkii karsaday, ayuu jaadkii ka dhargay. Jaadkii iska cunaya. Qolka jiifkaan dhex fadhiyaa, waan ooyayaa, waan qaracanay, wax alla waxaan sameeyaan garanaya. Waan soo baxay, ilmahayga yaraa baan dharkiisa diyaarsaday, dharkaygii baan diyaarsaday, iridaan uga baxay.
Hmm.
Maba iga soo daba hadlinba, maba iga soo daba hadalo iyo xaggeed u socota xataa ima odhan.
Mhm.
In yaroo lacagoo biiloo taalana waan qaatay, dharkayga oo dhan baan qaatay, iridaan ka soo baxay. Xaggee tegaysaa? Saas intuu ii fiiriyey, iridda qab baa uga siiyey. Waan baxay. Islaan reer quracaan isku nahay baan gurigeeda ugu tegay, anoo wada barbararsanoo meeluhu iga feedhoo dhani bararsan tahay. Islaanti waxay ku tiri maxaa kugu dhacay eedo? Waxaan ku idhi
Haye.
waxa dhacday, waxaan ku idhi dhegeysaan ku idhi eedo, ninka saas uu ii galay, wuu i dhibaateeyey, xaaladda ay jexjeexday, ninka jaadun buu cunayaa, aniguna nolol kalaan rabaa, isna jaadun buu doonayaa, aniguna ilmo dhalaan doonayaa, gabadha yar basaan haystaa, isna jaadun buu u fadhiyaa. Intaan ku dhakhtaraan ku geeyey, dhakhtarka xataa wuu diiday, bilaa dee jaadku balaayo u dhimay ma garanayo. Wuuna waana ka soo tegay, xaggeed u socotaanay mu odhan.
Mhm.
Waaka igu tawaata igu tiri dee ninkaygaba wuu qayilaa, rag oo dhan waa qayilaan, ma qayad ma jaad baad ninkaa uga soo tagtay?
Wallahi waa runteeda.
Waa ka oday, waa ka oday.
Wallahi waa runteeda iyo bilay. Wallahi waa runteeda. Haye.
Walla inay beentaa tahay. Waa nimanka dhan way qaylaan, waa kaa qaylaye, nin odayga wuu qayla, rag oo dhan baa qayla, wax dhibaataana male.
Haye.
Maxaan ku dhahday, ninkaaga reerkaaga berri waa lagu celinayaa, u tag. Ninkii uu iska seexdayba dig buu hurda iska yidhiba. Nin iisoo dhaqaaqaya iisoo socda maba ahaba.
Mhm.
Maba raba baan ku yidhi, ninkan maba rababa. Ninkiiba farihii baan ka qaaday, magaaladan qol ka karaystay, dib uguma noqon gurigiisi, sidaan faraha uga qaaday.
Mhm.
Xaaraan bigiyahan dhahay, nin qayilayo oo guri anigu maqaaxi uma karin, ninaan shaahu karinayo marra hurda marra cunto karinayo anuma doonayo. Farahan ka qaaday, ninkii ima soo raadsan. Ninkii markuu 6 bilood gurigii joogay keligiis oona iga soo daba hadal ayaa waxaa dhacday in uu gurigii kareeyey oo kiradii iska bixin waayey, tigir buu goostay, uu iska laabtay, ima soo raadininba dib dambe, xataa ilma iga maqnaa muu odhanba.
Nin rag waa nin raga. Haye.
Waa wadankii markuu ku noqday telefoon baan u diray, waxaan ku yidhi dhegeyso, warqadaydii baan u baahanahay. Wuxuu igu yidhi habeenkii subaxii aad baxaysay ma xusataa guriga iga tegaysay? Waan ku furuu yidhi.
Haye.
Subaxii aad baxaysad ilmaha yar qaadanaysa ma xusataa maalintii? Haa. Isla markiiba ku furay buuri, kumaba qababa anu intaa waad iska furayd, kibir baa u joogtay.
Mhm.
Talabaad teeda kale uu yidhi marka horeba anigu jacayl kumaan guursanine, waa isa kaa guursa, jirkaagaan ka helay, waxba kumaba jeclayn, hush buu yidhi.
Macsan karo. Haye.
Meherkaagina buu igu yidhi maxaan ku dhahdaayey, bilba intaan awoodaan ku siinayaa, haddaad gabadha yar hayn kartana ahlan, haddaadan hayn karina buu igu yidhi hooyaday baa u geynaya, hush.
Haye.
Halkii baan iskaga aamusay. Nin iska meel dhexdhexaad ah oo ragga magaalada degan ah ayaan isbarnoo gaari wata. Wuu yar qaadqaaday dhowr jeer biica, waan isbarnay. Wuxuu ku aniga shukaansi iyo uma jeedo, guur ma rabtaa? Haa baan ku idhi, waan rabaa guur.
Mhm.
Ninkii baa isguursanay, ninku waa muqayil weyn.
Haye.
Ninkan aan guursanayo anu jaadba kalamaan hadale, waa muqayil weyn.
Mhm.
Ninkii markaan isguursanay oo guri laba qol u deganaa i dejiyey oo inantayda radna igu qaatay noloshaydii oon habi nahay, wuxuu igu yidhi markaan saddex isqabnay cisho, wuxuu igu yidhi ma karin taqaanaa shaaha jaadka? Laba cishaan bannaan ku qaylay inaan guriga iskaga qaylaan jeclay, xaaskayga ii sheekaysay. Wadnihii halkii la iga dhacay. Jaad ahaa.
Mhm.
Waan yaabay. Miyaad qayshaa? Suur maad qayshaa waxay? Saanan u qaylin. Oo jaad baaba cuntaa. Wacalaykum assalaam. Haa. Tib iyo xawaashtii baan soo qaatay. Markaasaan leeyahay cakooyay howladuun badana. Cakooyay howladuun. Jikadaan dhex fadhiyaya.
Mhm.
Shaahi baan kariyo waan u geeyey. Kani kii wuxuu dheer yahayba. Kani kii wuxuu dheer yahay. Cankii buu ka dhigayaa 1 kiilo buu kor u taagayaayo. Ardhareer baaba ka daaya halkanoo. Marba kanuu celinaya. Waxa u taala mara yaroo kabdhada u taala halkanoo. Halkan markuu cankii tuulay in yar buu marba riixayaayo. Oh, markuu yidhahdo cankan yaroo jaada ka soo baxayso alaabba halkan ka da'aysa. Kani ninku wuxuuba dheer yahay canka.
Haye. Maba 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 kiskarayn kartid markaase.
Maxaa kisa? Maxaa la kisayn? Sida ilmi yaree faardaaci bay kabradi u saaran tahay halkanoo. Cankiina waa taagan yahay. Aniga meel layga soo habaaraan garan waayo marka.
Habloo ninka ma dhunkan laydeen? Saas wax ugu daadanayaan. Mac ma siin laydeen dhunkasheer oo habi ah oo til isla yaqaanaya ma siin laydeen? Oo dhunkan laa maadaamuu ninkaygu yahay waa oohinta waar ma dhunkadeena iga dhaaf waa qosolka. Ku soco.
Kani wuxuu kaga duwan yahay markaa kii wuxuu kaga duwan yahay qofba meel buu ku fiican yahay. Kani dhareer master dhareeriye, canku wuxuu noqday buush buush. Jaadka markuu tufo kani uu qayo horta kan ma seexanaysid oo waad la soo jeedaysaa, sheek waa reeraha jaadka ku sheekeeya. Halkan aad ag fadhiyaysaa maanta dhan wuu kaaga sheekeynaya qisooyin, wuxuu kuu faaninaya qabiiladooda reer qansaxay tuulahooda caanka ka ahaa. Anigu qabiilkiisa tuulihiisa laga yaqaana, tuulahayga wuxuu ka sheekeyn lagamaba yaqaan, bajiniyaal baa looga yaqaana. Waxaasuu dhurayaa adeeraday baa saa ahaa cirka awooyaha hadday rabaan gaaja hawd ku dishay buu kaaga dhiga wax qarxa kaaga dhigaya balaa u dhurayaa. Markay sheekadii dhammaatuu jaadkii soo tufo, soo cadaydo, uu soo qabaysto, soo diyaariyo ayaa maxaan ku dhahaayay taarkii la wacayaa marka.
Uu wacayaa taarkiisa uu kani.
Aa.
Marka ma cod sare ku hadlaya mise cod hoose markuu telefoonka wacayo reeraha?
Wuxuu ku hadlayaa three three time buu ku hadlayaa.
Message ma diraa?
Maya.
Message ma diraba?
Maya, maya.
Waa gartaa.
Afkii marka anigu wixii ka da'ayay baan ka waswaasayaa marka.
Mhm.
Kurkii baan sidii mas madaxa laga dilay wixii ma raba ani marka. Waxaa dhacday waxaan ka fikiray ninka nolol ma taalo, kiina waa adiga xaalka ogaa, meel lagaa soo habaaray ma garanaysid, hoog iyo baaba. Ninka waxaan ku idhi markaan isla joogay muddo laba bilood oo dhafar i dishay iyo rafaad, ilmahayga yaraa subaxii uma kici karo, hooyo cuntayga waa isgu dul wareegaysaa, reer wada sakhraaminaanahay, ninkan dibaddaa laga soo biilaa. Waxaan go'aansaday inaan iska tago oon meeshii hooyadii aan ka tegi jiray hooyaday ku soo noqdo.
Haye.
Hooyaan u keensaday, gabadha yareed u keensaday, xaaladaha ay soo jexjaxay, ninka waa isoo furay, labadiina midna meheri ma siinin.
Hmm.
Kabna waan lulaya, kabna waan laalaadinaya, baruurtii iyo quruxdii mixii ma jiro, waan dhammaaday aniga dham 70 kiilaan kusaan jaad iyo balaayo ugu tumayay dad iyo xawaash iyo hayl baan dhammaaday. Waxaan maad maqashay sidii marada dhimataa dhalaal malehe dheehi baa iga daatay dhabanada.
Haye.
Waxaan taagana dhagaxa burburaa dhismaha ma galo, anigii baa isku dhex daatay.
Hmm.
Magaaladii baan imid, hooyada xogta, hooy maxaa kugu dhacay? Waxaan ku hooy xaaladda ay jexjexday, gabadha yar iga qabso. Gabadha hooyada u geeyey, ninkii $100 buu gabadha u soo diraa marka. Waa ka tegey, waxaan iska tegey gabdhahaan isbarno asxaabnahay oo caasimad degan baa iska tegey.
Waxaan isbaranay nin lacag leh oo qolyahan maaragtay ay dowladda ku jira oo xildhibaanaan isbaranay. Xildhibaanka markaan isbaranay waa nin gaadho qurux badan wato, kaaliska arag, waa high level ah, guri qurux badan oo villa degan. Ninka wuxuu igu yidhi
Horta hablaha inta badan wax mar soo guursadaa maxay ugu fududahay inay nin kale markiiba barato? Habluhu markii guur ka soo xumaado waxaa loo baahnaa inay nafteeda waqti geliso, inay carruurteeda waqti geliso. Mise ujeedadu waa koolkanba haddii qofku sheekada barto sheekada ma joojinayaba.
Gabadha gabadha markay reer soo yeelato noloshii bay fahantay, dhar bay doonaysaa, waxay doonaysaa labis, waxay noloshay fahantay, waxyaalo badan bay tabaysaa.
Haye.
Reerkii ay ka dhalatay ma anfacayaan. Waxay u baahan tahay nolol.
Haye inaa
Call un maaha, only is not call. Waxa weeye nolol badan bay rabtaa gabadhu.
Mhm.
Ninka baan isbaranay, ninka wuxuu igu yiri walaalay macaan, nin fara dheer buu ahaa, shanta fardoon farxan. Waxaan ku dhahay halow dib iga deg. Wuxuu yiri walaalay macaan dhegeyso, aniga guur baan diyaar u ahay, ma soo guursta hadda kahor? Kii dambe waan qariyay, kii horaan sheegtay bas aan gabadha u dhalay. Haa, nin baan guursta, gabadh baan kala tagnaa, gabadh baan u dhalaan idhi, waana kala tagnay, wuxuuna jiraa qurbaha. Waayay bay guur iyo guur xalaal diyaar moo tahaayo. Wuxuun ku yidhi walaal reerkaygina uma sheegayo, ma raba reerkayga hadda ninka hadda soo kala tagnaa, wax waxoogaa kala maqannahay, waxaa la odhanayaa guur badanaa haddana ee aniga adiga haynoo dhaxayso. Waayahay buu igu yidhi, aniga reerkayga u sheegi maaye, guri baa jira anigu aan degan oon leeyahay gooni iyo gurigaasaan ku dejinayaa, degano waan ku biilaya. Hooyadii laakiin waxba kama qariyo, hooyadii baan ku baray, hooyadii buu ii geeyey, baara ka laabay tiri. Islaanta hadiidar bay ii keentay, waa iska aqalgalnay. Maxaan ku dhahay markaan xaaladdu way jexjexday, ogow yaa.
Mhm.
Waxaaba ii yimid ninkiioo wuxuu iga tegi jiray subaxii, meel buu ka shaqeeyaa, waa xildhibaan. Wuxuu iga tagaa subaxii, lacag iyo dhar iyo dahab waan ka dhargay. Weligii ima iman guriga. Wuxuu igu intii soo wacay, babe, ee qolka fadhiga noo diyaari. Waayay baan idhi. Ninkii oo saddex gabdhood wata baa guriga yimid, ganjeelka ka furay.
Aamina Maxamed, thank you walaasha macaan sharaf iyo maxaa tiri ninkii saddex naagood wata hablood wataa?
Saddex gabdhood wata ayaan ka furay ganjeelkii.
Hayaay aad kaa tagay. Kuwii hore qaad kaliya kaga cararaysay kani gabdhu wataaba. Haye.
Saddex gabdhood buu wataa, saddex gabdhood jajabana ayuu wataa.
Hmm. Mhm.
Waxaa bac lagu wadaa halkan shiishadii oo dhaadheer.
Mhm.
Qol halkana buu u diyaariyey. Gabdhihii mid walba dirac yar wax xidhantay khafiif oo beer qarya ah, timihii bay feedhatay, way sii daysatay. Uunsi soo shid, anay amrayaanba sidii gabadh meesha ka shaqaysa. Gabdhii baa i amraya, uunsi soo shid. Fooxii baan waxaan soo saaray, dhuxushii baan keenay, uunsigii baan keenay, waxaan ku soo riday dhuxushii ii taalay meesha baan ugu soo riday idan waan u keenay. Gabadhii mid walba bacjaaday la soo baxday, isagii bacjaado weyn buu la soo baxay. Waxaa la wataa jawaan qoyan oo jaadka lagu duubanayo, la kor dhiganayo. Shiishadii baa la wada shitay, burburruq wirr wurruq wir, waa la sheekaysanayaa, lugaha la isku fidfidsaday, isagii lugihii buu fidsaday, macawiis buu xidhan yahay. Waa gabadhii waxay sheegtay macawiista kor loo fiirinayay. Halkan wuxuu gacanta kula jiraa marka isaga waxbuu balaayo u xashayaa, maqa waxaan cuncunaye, wuu sheekaynaya, meel la gacanta ku hayaa, waataan fahmi waay.
Telefoonku gamca ku wadaa?
Telefoon buu gacmaha ku wataa. Waa nin qayaraya telefoon gacanta ku haya.
Waa waree. Horta hablow hablow ma ogolaan lahayd ninkiinu inuu gabadha guriga la imaado la qaylaya? Ma ogolaan lahaydeen? Waa ogolaan lahayd waa ooyinta, ma ogolaanay waa qosolka. Kolay ogolaan lahayd dad askari baxir dadka noqdeen. Haye.
Telefoon gacanta lagu hayo oo la warwareejinayo, jaadkiina waa la cunayaa, telefoonkina waa la warwareejinayaa, shiishad baa la cabayaa, gabdhihii sheekada ka dhacaysa, qosolka. Markaasuu ii yeedhaya, macaan kaale agteeda soo fadhiisa. Maya baan ku idhi, waxaan qabaa samboor iyo xasaasiyad oo shiishada qiiq waa i dhibaya. Qol halkan aan galay, waan fikiray. Marka waxaan ku fikiray noloshaadii waxay noqotay uun laba mid kuu doorle: ama iska qayil oo la qayiloo badda gal, kan iskala jaad, ama lacag intaad ka urursato oo ninkan waa ninkan lacagta daadaadinaya, lacag ka ururso oo caalamka gal oo iska dhiib, urna ha u qaadin. Taasaan go'aansaday, waan ku guulaystay go'aankaygii. Marka maskaxda iyo maaragtay iyo qofka aqligiisa iyo wadnihiisu way isla hadlaan, way murmaan. Waxaa xoog badatay, waxaa xoog batay wadnahaygii. Wadnahu marka wuxuu ula talinayaa maya ha sameyn iyo samee. Anigaa dhowr qof oo isla sheekaysanaya. Waxaan ku gaadhay go'aan inaanan nin dambe abaal u gelin, maadaama aniga laba qof oo hore isoo xumeeyeen, aan lacagta ka urursado. Dhakhtarkaan tegay, farmasiiga kiniinkaan soo qaatay, kiniinkaasaan iska liqaa, jaadkoodaan u camiraa, marba gabdhuu keensadaa, halkaasuu gabdhaha kula qayilaa. Anigu waxaan ku lacagta la ima xisaabiyo, 11,000 doolar.
Waa dembi, waa dembi lacagtaasi, dembi soomaa lacagtaasi. Haye.
Maxaa dambi ka dhigay?
Haye.
$11,000 baan sanad gudihiisa haystaa oo kaasha.
Mhm.
11-kayga baan qaatay, dahab baan qaatay, afaarahayga oo dhan baan qaatay, gurigii ganjeelkii baan u xidhay, iridaan ka degay.
Mhm.
Gabadh baan diyaarsaday, line talyaaniyaan gatay, Talyaani baan imid. Talyaani markaan imid, Talyaaniga waxaan uga dacwooday gabadhaydii iyo hooyaday baa uga dacwooday. Hooyada iyo waxaan keenay gabadhaydii yareyd baan keenay, waan gudbiyey, waxaan u gudbiyey Norway. Norway baan ka dhiibay. Markay sharci qaateen hooyada iyo gabadhaydi sharci qaateen baa u tegey. Waxaan idhi hooyada iyo gabadhayda la'aanteed ma noolaan karo. Farihii Dublinkaan tirsaday, waxaan qaatay sharcigii baa la i siiyey.
Ha.
Sharcigii marka la isiiyey bab laygu siiyey, alxamdulilah, aan barwaaqaystay. Waxaan isbaranay wiil isagana reer ka soo xumaaday, waa ninka afraad, khasaaraddu ha wareegto baa isbaranay.
Kii afraad?
Wiil Kii afraad weeye.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Haddun baaban guursaday, haddun baaban guursaday.
Oo xildhibaankii waad ka soo baxsatay, waraaqdii markaa soo daba dir.
Ha ha ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya, hablahan singalkaa raggoodii hablaha haysta dee mar hore idiin sheegay.
Silic ku nool 30 guursataa dhaanta horaa loo yidhi. Waxa dhacday inaan hufiya babidhiya aan maxaan ku dhahay wiilkan isbaranay, wiilkan reerbaha kasoo baabao ka xumaaday, ilmo yarar buu haystaa, ilmihiisa Allahu daayey, noloshuu ila fahmay, waan sukaansanay. Wiilka waxaan ku yidhi waxaan soo kala tagnay, ninkanaan gabadha yar u dhalay waan qariyay, saddexdii kale labadii kale waan qariyay.
Subxaan Allah.
Isguursanay, guri baan qaadanay saddex qol ah. Ilmihiisii yaryaraa wuxuu u tagaa isbuucii laba jeer buu u tagaa, anigana wuu ii yimaadaa, farxad baa iskaga jira iyo reynreyn, maasha Allah tabarak. Laakiin de nin lama odhan karo, nin uun lama raadiye, wuxuu naasibay qalbiga. Waa sargaal, sargaal dhalay, sargaal sii dhalay, oonan weligay oo kale sargaalkan oo kale aanan arag, oo aabihii sargaal ahaa, oo qabiilkiisoo dhan reer Qansax wada saraakiil ahaayeen, xeebaha Jabaan, Ciraaq, Baqdaad, Kuwait iyo Eshiya iyo Aasiya oo dhan xoreeyey. Landheere landheere dhalay weeye, oo lugaha ku hal suul buu ku istaagaa.
Ee hablihii say u farxayaan hadda, say u faraxsan yihiin. Go.
Why not? Why not? Adduunkuwa waxa weeyaanba nolosha qof kugu qanciya udgoon, caraf macaan, kalgacayl, romaansinimo, hadiyad, wanaag, hadal macaan, qofaad iftiinka nolosha keligii u tahay, ku jecel, ku koolkoolinaya. Dhunkashadu waa bilaa xuduud, islowkista waa bilaa xuduud, faruuryo udgoon, af udgoonon jaad iyo qashin iyo sigaar ka uraninoo suu Alla ku abuuray oo af kaala iska arago subag ah, dhilxasha, faruur yaroo dhilxashoon jaad lagu qayna. Nimanka jaadka qayna intuu af faruuryaha madoobaan si islaan diyaana martay ma madow yihiin male. Ciridku waa dabeec, cuntuun baa lagu cunaa. Ka afkiisa waxaan kuri biyahaad ka cabi kartaa, yaa laabta saa kugu maraya nadiif darteed. Waxaan soo wada maray wax wada gubtay, jaad ka dhargay, dhintay, wada shiirayo, qurmay. Waxaan guursaday nin nadaafad badan, udgoon badan, caraf badan, qurux badan, lacag leh, aqli leh, wax bartay, cilmi leh, nolosha iyo romaansinimada wax ka yaqaana, ehelu salaad ah. Waxaan bartay nin ijecel, kalgacaylka i gaadhsiiye halkee, dhunkasho iska daa, romaansinimo iska daa. War waxaan ku waxaa laga soo bilaabayaa mataqaanaa dhirta xididka hoosa dhulka loogu beero.
Inta fahantay ma fahantay?
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuba, kii dhaba jacaylkuba, halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasane. Hadduun baan guursadayba macal gabadhan waxa dhalay baan garan waayay. Gabadha yar xataa shaki baa iga galay, yaa dhalay gabadha yaraydan dhalay? Xataa shaki baa iga galay. Naweedha kii dhalay naarta Allaha geeye baa iga qabatay, balaayaa dhashay, wixii muxuu ahaa? Hadduun baan guursaday. Waxa kaaga daran reer magaalnimada, anoo sariirta sidaa u jiifaa oo waxaan ku idhi dharkii noocba nooc ahaa ee loogu talagalay adduunka, tima Hindiyana aan leeyo, intaan fooneeyey aan uunsi iyo cadar isku daray, sariirta barkinta sidaa ugu saydhay, oo marba uu qayb ku seexanayo ii tidcaya xabad xabad ba wuxuu iigu keenayaa qureecda fadhiga aan halkay jiifo. Baby, waxaan ku mar strawberry baa la ii keenayaa, marba cunto nooca, cabitaan noocba nooc. Waxaan ku markaan qubaysanaya waa la ii qubaynaya, kareen baa la ii marinaya, cadiyaha lugaha layga jaraya, suulasha layga
Adu markaa adu markaa ma gamcaha laada?
Maxaa kaa galay? That's not your business.
Adu marka ma gamcaha laada horta?
Maxaa gacmaha tire?
Hadaa maxaa lagugu meerayaa? Maxaa adiyaha lagaaga guraya?
Waa ninkayga wuu ii maydhaya. Why not? Ninkayga wuu ii maydhaya.
Waxaa soo dhaqan xumo wey.
Waad maseertay, wax kuu maydhaad la wallahi bilahi waad maseertay, Ilaahay baan ku dhaartay, wax kuu maydhaad laadahay. Waa romantic, waa in la isla qubaysto.
Telefoonka iga qaban leeyahay. Ku soco.
Markaa Shakira, ma labada qacmood buu kugu meedhaa mise qacan qura kugu meedhaa?
Maya, labada gacmood. Maxaa kugu dhacay? Marba waxaan ku maydhitaan way dhaaftay. Noloshuba adduunka romantinimadu xataa diintu fiiriya, diintu xataa way ogoshahay in la isla maydho. Don't be jealous. Diinta xataa rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam sawjaadkiisa wuu la maydhan jiray, waa la isla maydhaa. Adeer intuu ila maydho uu karaan ii mariyo meel kasta. Waxaan ku yidhi wax kaaga daran marka lagu maydhayo qofaad jeceshahay, saabuuntu waa another level. Saabuunta keligeed baa iska abuureynaysa, baabac dharac dhac dhac wac wac wac. Waxaan ku yidhi timaha shaambada marka lagugu marinayo waad fadhiisanaysaa mogta, waxaad fadhiisanaysaa miiska, saasaa lagugu marinaya. Intaad ku fadhiisato maaragtay bahalka oo lagu xaajoodo baa timaha saa shaambada lagu dhexgelinaya faraha dhaca, ama baan yoogaad ku jirtaa, markaasaa lagu lagaa dhunkanay, madaxa lagaa dhunkanay. Shaambada waa lagu ciyaaraya, xataa sankaa lagaa marinaya shaambada marka lagu mariyo, another level, sankaa shaambada yar lagu saaraya.
Walle kuwa qaar badan gamcaha maryaha ku maydhay caawa. Ku soco.
Waxaan ku idhi nololba hortay ma arag. Aniga ku idhi waan wax kuu sheegaan doonaya. Maxaa iigu maxaad ii sheegaysaa? Waxaan ku idhi dhegeysa macaano, may aaminaysaa baan ku idhi ninka inaan nin soo guursaday iyo inaan soo guursan shaki baa iga galay.
Maxaa dhacay buu yidhi intuu jilbahayga saa. Marka waxaa kaaga daran ixtiraamka, markaan fadhiga fadhiyo kale, intuu dhulka fadhiisto labadeeda jilib uu saa usoo qabsado, uu madaxa saa u dhigto labada jilib dhexdooda, bukariisoo eegaya. Markaasaan marna shuminayaa, marna afka moosaan ku hayaan siinaya, marna liina afka ku hayaan siinaya, afkaygu ka quutaaba.
Waxaan dad badow, laba qof oo badow ay saray. Haye.
Waad maseertay, don't be jealous. Waxaa dhacday.
Ninkaasi ma nin fiican baa mise waa nin xun, hablow? Ma Fariid baa?
Soo boolka soo tuur. Boolka soo tuur.
Ma fariid baa mise waa doqon? Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan uga sheekeeyaan kuri, macaane, noloshaydii adoo kale maan arag. Waxaa tahay my first love and my last love baa tahay. La-aantaana nin ma jir, gadaashaa nin ma jiri doono, hortaana haba sheegin. Gabadhan xataa gooraan dhalay ma garanayaan ku yidhi, I can't remember.
Haye.
Waxaan ku idhi hadiyadaha la ii keenayo, sida laigu soo adeegayo iyo nolosha cuntada, waxaan ku idhi de qof la heli karaba maaha. Nolosha anoo saa ugu jira, alxamdulilah. Markaad jacayl laysku qaban, ilmo yar qurux badan baa la dhalaa. Marka jacayl laysku guursado, ma ogtahay, marka alaabta qaniyada lagu bilaabo nool romance, ilmo qurux badan baa la dhalaa. Waxaan uur baan u yeeshay. Intaan uurka lahaa waxaan ku idhi kalgacayl iyo romance iyo jacayl baan ku jira. Waxaan dhalay hal gabadha kan xataa laftiisu qaybta gabdhuhu bilaabay. Gabadh baan dhalay, gabadh yaroo qurux badan. Markaas waxaan u bixiyey Ritaaj.
Ritaaj, waa gartaa.
Ritaaj baan u bixiyey. Ritaajey hooyo, quruxdaada la isku arag baan u qaadayaa. Odayg baa iga dhex muuqday intuu maqan yahay, xataa gabadhaan ka dhex arkaa. Jacaylkaasaan ku jiray muddo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u dhalay gabadh kale, waxaan u dhalay gabadh kale, saddex gabdhood baan dhalay. Saddex gabdhood markaan u dhalay oon farxadto farxad farxadto farxad ku noolahay oon aad u faraxsanay, wuxuu yiri, Afrikaanu guuraynaa, baby. Waxaan ku uri, macaanow, Afrika uma guuray anigu, Afrikan kuma raaci karo noloshaydii, because hooyaan hayaa. Hooyo wuxuu kasoo dhamaystay in Afrika loo guuro. Hooyo waxay tiri waayahay, Afrika ayaanu guurnay. Wuxuu noqday xildhibaan. Xildhibaan buu Afrika ka noqday. Wuu iga mashquulay. Noloshii iyo macaankii aan ku haystay Norway baa iga yaraatay. Ee laysma haleelo, masqusha waa bannaan, masqul lai qobayaan barta kaleen la ii mariyo, masqusha waa bannaanku biyar baa laisku soo shubayaa, mamar tuushku wuu halaabayaa, shumiskii badnaa male, boqolaal eediya habaryar baa gurigiisoo dhex abaraahsaday, wixii dhan baa waayay, ciil baa waxaan kursaasaan isku cunayaa. Noloshii baan Norway aan ku noqono, macaani, nolol baan samaysana, guri baan dhisanayna. Guri ma raba anigu, ninkan wuxuu rabaa hanti inuu dhaqdo, ani isagaa hanti igu filan. Ninkan inuu hanti dhaqduu doonayaa. Waad ku qabays la'dahay. Ninkani nolol wuxuu doonaya guri uu dhistay iyo hanti inuu shaqaystu doonaya waddanka jooga. Anna waxaan rabaa noloshii naftayda u roonayd, waan waayey. Markaan waayay arkay ninkan inuu mashquulsan yahay, habeenkii imanayo, markuu yimaadana wuu daalan yahay, noloshii aan ku waayey male, waan iskaga soo laabtay. Anigu Norway baan kusoo laabtay. Waxaan kuri kuma noolaan karo.
Haye. Hablow, ninka keeba dooran lahaydeen? Inuu lacag raadiyo oo lacag kusoo shaqeeyo, inuu guriga kula joogo, ku koolkooliyo, keebaa jeclaan lahayd? Waa inuu banaanka aado, soo shaqeeyo, kaa mashquulo, habeenkii yimaado, mise inuu ku koolkooliyo, gurigiisa joogo, romantic noqdo? Ku soco.
Okay. Waxaan kusoo laabtay Norway baan kusoo laabtay. Markaan Norway kusoo laabtay een joogo 2 bilood, wuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, aniga xildhibaan baan noqday. Dadku waxay ii dooranayaan magaaladeedana, waxaa la ii dooranayaa buu yidhi inaan noqdo, ii sheeg, xildhibaanna waa noqday, waxaana noqonayaa maamulaha walba wax buu ii sheegay dowladda kamid a. Waxaan u baahanahay buu yidhi gurigaan jooga, gurigan cidlaan ku dareemayaa, macaana ilmaheena diinta hay noo bartaan, soo noqo. Waxaa doontaan ku iibinaya, xajkaan ku genaya, lacag gurigaa doontaan ku siinaya. Anna waxaan ku xujiyay Norway kusoo laabo. Waan muranay, muran buu sanad wuxuu socday muranka iyagoo 2 bilood. Wuu iska guursadayba, gabadh buu guursaday.
He was right.
Maxaa right ah?
Wuu saxsan yahay wallah, adigaa kibray, Norway ku noqday, yaa kuli ku noqday.
Oo yaa Doqon doqonnimo buu ahaa.
Haye. Soo kuma kiro laba fariid, maxaa dhacay?
Nimankaa soo qoraya wuu saxsan yahay, eeg raggaa soo qoraya, soo tuur boolka. Dumarku waxay leeyihiin wuu qaldan yahay, ragguna wuu saxsan yahay, soo tuur boolka.
Uu qaldan yahay. Qosolka Uu saxsan yahay, oohinta ku soco.
May, may, maya, maya, raggu waxay leeyihiin wuu qaldan yahay, waa oohinta, dumarkuna wuu saxsan yahay, waa qosolka. Ku soco, rag iyo dumar, yalla.
Laba saan sheegay.
Rag iyo dumar, rag iyo dumar, dhaqsada. Alla bay dumarkaa wata, dumarka waa laydin eryanaya, dhaqsada. Qosolka dumarkaa iskale, ku socda, ku socda booba.
Sida.
Marka waxaa dhacday inaan wuu guursaday. Wuxuu igu yidhi, anigu waan guursaday, kaamana qarin, kolley waad soo maqli lahayd, waan guursaday, la soco. Waxaan ku dhahay, don't care dad guursa, xiga gale male. Wuxuu igu yidhi, kumana furayo, inaan ku furo ha ka yaabin, waan guursaday, waana ku qabayaa. Adaa noqday naajisa ii imaan waaye, ana naag baa u baahan inaan sinaysta ma doonayo, adaana i diiday oo qurbaha doonaya. Waan guursaday, reerkaygana waan rabaa. Marka tiimaad kaatay waa idin daawada, aniga waa idinku xidhanay, waa idin jeclahay, asxaabta comment ku dhiiglahan kamid ahay. Magacayga waa i taqaanaan, ma raba inaan sheego qof caanaan ka comment ku dhiiglaha. Haddaan wax soo qorayaba waa i taqaanaa. Cabdiqaadir maalin kasta waxaa igu tiraahdaa waa idin jeclahay, dadka comment ku dhiiglaha igu tiraahdaa, laakiin aniga yaa kuu sheegaya? No one knows. Marka walaalayaal, hal talaa idinka rabaa. Maxaan sameeyaa? Ninka ma iska furaa? Furitaan wuu diiday. Wuu aan ku rabaa buu leeyahay. Maxay igula talin lahaydeen? Maxaan sameeyaa?
Ninkaaga la joog, maasha Allah, waa ninku jecle, la joog.
Okay, ninkaaga la joog, soo tuur boolka hal mar.
Ninkaaga la joog, waa qosolka ninka iska fur oo.